Maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintaba markaan israaciyo, badi waxa ay samaynayaan ma ku qanacsani, sababta oo ah mar walibo ayagaa jallaafa ah, qof walibana waa amiir, waana arrin ayaga khaladaadkeeda aan soo aragnay soona dhadhaminay. Baarlamaankii 10aad ayaa nagu filan wixii annaga aan soo aragnay. Garta ayaga ay maanta ay u dhiganayaan dowladda federaalka oo ayaga alor sidaan rabna hanaloo yeeli lahay sooma, waxa ay dowladda ay ku dagaalayaan sidii annaga aan rabnay haddana hanaloo yeelo, dee mar weliba haloo yeela le maa lagu jira iyaga ya. Siyaasaddana waxaa waaye sideedaba dan ayaa mar waliba ay daba taagan tahay. Kan wax muxaafidaan ahay dhahayo dantiisuu ka dhex arkay uu muxaafid ku yahay. Kan dhahaya aniga mucaaradaan ahay dantiisuu ka dhex waayey mucaaradnimadiisa. Intaasay ku salaysan tahay. Laakiin maxaa ummadda danta guud ee qof waliba ee qancin kara ee Soomaaliyeed, inkastoo la wada qancin karin oo ninkii dadka dhan waa qancinayaa uu yiraahdo, he who wants to satisfy everybody, he never maaragtay will satisfy maaragtay anybody dii la sheegi jiray. Laakiin haddana waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee mustawaha kala duwan ee Ilaahay ayaga qof waliba ay bulshada ay kala leeyihiin, waxay ahayd in jaaniskooda ay helaan.
Mid mida u kala qaadana, professor, nidaamka oo madaxweynaha iyo hadda inkastoo la bedelay oo ra-iisul wasaare laga dhiga awood lahayn burinayo, sidee u aragtaa, professor ahaan?
Soomaalida waxaad tiraahdaa nabaraad filaysay horta naxdin male. Waxaana si indirect marka horeba waxaa moodaa markii ee ay ahayd madaxweyne haddii qolo reer ay yeeshaan prime minister automatically reerka kala yeelanaya waa la yaqiin. Halkaas aragti waxaad ka qaadanaysaa laba xisbi markii horeba inay iska jirtay, ma gartaya?
Oo Hawiye Daarood haddaa ujeeda.
A iyo B ah. Ah, okay. Oo A iyo B, haddii A maaragtay Daarood uu noqdo, B inuu Hawiye noqdo, haddii B daar maaragtay Hawiye uu noqdona, maaragtay Daarood inuu B noqdo. Marka damiin wal far wiwinaayati la sheegi jiray maaragtay far waaweyna hadda markii loogu qoray oo dadka si wuduuxa ay u gartaan ayaa loogu sheegay maahane markii hore si indirect ayaa waxay u ahayd sidaasi laba xisbi, ma gartay, wixii ka soo hara marka.
Far waaweyn wax loogu Saddexda beelood oo kale marka oo guddoomiyaha baarlamaanka hadda inta badan 20kii sano ama lasoo dhaafayo 30kii sano waxaa qaadanaya Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle. Aqalka sare ama meelihii kale waxaa qaadanayay saas oo kale beesha Dir. Beesha adi ama tishida oo Jareerweyne iyagana dee meelo qaarkooda la siinayay ama guddoomiye ku-xigeen ha ahaato.
Beesha shanaada nala yiri weliba anaga waa la badiyey.
Intee aadi marka?
Yiri hadda ka hor waxaan ka hayaa niman maarata iyo gabdho oo ahaa bar uu Shariif Xasan ee madaxweynenimo dhowr jeer intuu isu soo sharxay oo uu mari weyday, xisaabta meesheedii lay kusoo noqotay. Annaga haddaan Digil Mirifle nahay, haweenkeena madaxweyne ma dhalaan miya ya?
Aragti noocaas
Aragti noocaas ayaa mar socotay. Maxaa u diiday Digil Mirifle madaxweyne inay noqdaan? Maxaa u diiday beesha Dir inay noqoto? Maxaa u diiday beelaha laysku jacburiyey ee beelaha shanaad waay la yiri madaxweyne inay noqdaan? Maxaa u diiday? It means weli waxyaabihii ee la yiri xaq lama rabee xalaa la rabaa ayaa weli socoto.
Laakiin ayaga waxay ku doodeen, waxay dhaheen hadda dastuurkan qof walba wuu ogolaanaa.
Inaan ku sheegaa, lima taquluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Maanta waktiga ee xaaladan ee Soomaaliya iyada ay marayso waa garan kartaa. Lixdameeyadii wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey ayaa xaaladii Soomaaliya ayay fursadaasi furnayd, laakiin maanta oo hadda xilligan la taagan yahay aan u jeedno sida ay tahay, qofka haddee Ilaahay xaggiisa wax kama aha, isagaa tu'ti lmulka man tasha Wa tanzicu lmulka man tasha.
Dalika Allah bicaziiz.
Ilaahay darajada taasi xaggeeda markaan diiniyan aan fiirino, laakiin anaga waaqica aan ku noolnahay, yani maanta magaalada Muqdisho marbaa guddoomiyeyaalka reer weliba iska soo noqon jiray. Banaadiri ayaa soo noqdeen oo mathalan Sheekh Jamaal iyo Raajis iyo ma gartaya.
Digilaa soo noqotay.
Digilaa soo noqday.
Waa xasuusataa ninkaasi, sooma?
Ah, reer Sheegow.
Reer Sheegow. Waxaa soo noqdeen Daaroodaa soo noqdeen.
Xasan Abshir.
Xasan Abshiraa soo noqday, Abuuraasaa soo noqday, Carab Yemeni ayaa soo noqday, Cabdalla Xaaji kii firimbiga maaragtay Siyaad fiig firiig fiig fiig dhahay, ma gartaya? Sidoo kale Hawiyaa soo noqonayay. Ya bahashu waxay ahayd
Wareeg jeen.
Yani ninkii asaga ee bahashu Ilaahay markaasi nasiibka ugu daro ee siduu markaasi yani xaaladda markaasi ayaa ogolaanaysay ee Muqdisho iyo waktiga la joogay iyo nidaamka markaasi. Laakiin maanta iskaba dhaafay, waxaa laga yaabaa inay isku haystaan Hawiye weyne, iskaba daayay in beesha Mudulood isku haysato, ma garata ya? Marka waxaa waaye, marka indhaha iskama tirayno. Maanta waxaan ognahay gobolka Banaadir inta ummadoodoo degan, annaga kula hadlayo beesha Jareerweyne, Boondheer, Xamar Jajab, Ilaahay kuuma diiday, Cabdilcasiis, Madiina, xaafad dhan waxaa iska jirta oo Suuq Jareerta la yirahdo oo maaragtay oo Kaawa Goday la yirahdo, ma garta, oo tiro badan, you see, yani kulli meel aanan ayaga xaafadaha aanan deganayn keliya marka banaanbaxa lasoo baxayo iyo dowladda iyo milaamileyda iyo marka isboortiga iyo dadkaas markaa unbaa tira badnidooda iyo sida iyo iskaa waxu qabso. Markii dowladda guryaha waxaan Xamar ee kacaanka la wada dhisayay, 80% ayayo dadka Xamar joogo badi ayay ahaayeen dadkii guryahan wada dhisay. Sidaasayna ku yihiin dadka canshuur bixiyayaasha ugu badan. Dadka maanta markii loo fiiriyo la yiraahdane Banaadir, marka la yirahdane Jowhar, Shabeellaha Hoose ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Wallaweyn ayaa waxaa laisku dhihi jiray Banaadir. Dadkii wada deganaayoo dhan waa dadka saameynta ku leh waayo waa maanta Muqdisho. Wax soo saarka dhan ee ayaga labadan gobol, Shabeellooyinka iyo Shabeellaha Dhexe iskaba dhaafay, waxay Baydhabo ka yimaada ayaa soo gelaya Muqdisho. Ayadana waxbaa laga qaadaa wixii dekeda ka soo dega. Haddana si balance ah ya meesha uma muuqato oo
Marka waxaa leedahay nidaamkan hadda weli cabsiyaa jirto, beelaha kale fursad ma siinayo, Daarood iyo Hawiye mar kale.
Ha iska raalli ahaadaan, ha iska raalli ahaadaan inta Ilaahay xaajada ka hagaajinayo.
Iyadoo hore Somaliland u maqneed, haddana Puntland ku darsantay, maamul goboleedyada aaminsan yihiin, ma is leedahay socodsiinta dastuurkan way adkaanaysaa?
Axmedow, horta dastuurka saan horey usoo sheegnay, iyadoo heshiis bulsho uu yahay, dhammaan wax heshiis lagu wada yahay ee wadar ogol haddaba sida ay leeyihiin beesha caalamka, qolooyinkan loo baahan yahay in wax midaysan laga ahaado.
Laakiin way soo dhaweeyeen beesha caalamka,
Laakiin aniga marka loo baxo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintaba markaan israaciyo, badi waxa ay sameynayaan ma ku qanacsanay, sababta oo ah mar walibo ayagaa jallaafa ah. Dowladda dhexe inay horay usii socoto oo dowladdii federaalka iyo ayaga qaanuun oo kala celinayo oo u hoggaansanaan loo baahan yahay meeshaan ma jirto.
Waa garta.
Qof walibana waa amiir, waana arrin ee khaladaadkeeda aan soo aragnay soona dhadhaminay. Baarlamaankii 10aad ayaa nagu filan wixii annaga aan soo aragnay, sababta oo ah ayagaa marna go'aan keenayo, haddana ayagaa ka laabanayo. Doorasho qof iyo cod ayagaa keenay, haddana ayagaa in laga laabto haddana keenay.
Oo dadban la aado.
Haddana in la aado doorasho dadban. Doorashadii dadbaneed si ay u maamuleen waa ogtahay.
Oo magacaabis.
Magacaabis iyo waraawo utaag iyo maaragtay iyo maxaa la dhihi jiray manxiis iyo nin maanta ee matalayo ummaddan batalaadeeda ee uu ku tegayo gole dhan ee ummadda Soomaaliyeed looga arriminayo, qabiilkiisa aanan soo dooranin, ka waran ya, oo la yiri orod iska tag meeshaasi, lacagtaadi xataa waa la bixinayaa, manxiiskaagii wado, cidda ku dooranaysa shaqo kuma lihid, ma kuu soo gelayaan saxaafad, cid kale male, suldaan lagaama baahna, odaya dhaqan lagaama baahna, samadoon lagaagama baahna.
Iyaga waaba sheegeen xulashay dheheen, annaga waxaan qofkaan rabna inaan u diidnay ba dheheen.
Wax allaala wixii shuruuc Wabeene. Marka sideebay dadkaasi ummadda Soomaaliyeed ku dhegeysanayaan garta ayaga ay maanta ay u dhiganayaan dowladda federaalka oo ayaga allo sidaan rabna hanaloo yeeli lahay sooma waxa ay dowladda ay ku dagaalayaan sidii annaga aan rabnay haddana hanaloo yeelo, dee mar weliba haloo yeela le maa lagu jira iyaga ya. Waa inay noqdaan, waa inay ogolaadaan, waa inay sharciga inay ayaga inuu ka sareeyo inay aaminaan waaye, laakiin iyo wixii lagu heshiiyey inay ayaga ay qaataan.
Wixii lagu heshiinaya. Waa fahmay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.